Iyo lafdhabarkii dadka gobolladan dhexe deganna in aan maanta hor joogo, muddana waa u ciil qaba inaad hor imaado. Markaad Gaalkacyo joogtaan ama dhulka aad joogtaan, horta maxaa laydin yaqaanaa? Ma Sacadaa laydin yaqaanaa? Ma Habar Gidiraa laydin yaqaanaa? Mase Hawiyaa laydin yaqaanaa? Horta qolada keliya ee meeshaan deggan ee magaca qabiil loo yaqaana idinka waay. Waa nasiib darra marka inaad meeshaas ka hoos martaan. Waxa hub meeshaan yaalla horta waxaan u gartay inay dhoolatus yihiin. Islaantii waxay tidhi bowdadan islaanti gabadhayda looguma ilma dheli waynina hagaraa ku jirto. Saacadoo ma hagaraa idinku jirta maanta? Ha, waxaan Shabaab lagu inuu saas waay. Ha, waxaa la yidhi ninkii geeda geeda inta tiri qurac ka tegey geeda ma tirin. Dagaalaa Hawiya ku jiraa, dowlad Soomaaliyeeda ku jirtaa, Sacad kuma jiro. Horta dagaalkaas inaan lagu jirin lamid yahay. Waxaan rabaa markii dabiiciyan aniga hadalkeyga aan faafreebaya micno ma yeesho. Hal libaax arkaysana ma goglotaa la yidhi. Marka bacdamaa madaxweyne oo garab taagan wax badana dhihi lahaayeen in wax uga dheelmaanaan ka baqa kowdhe. Dagaallo waa soo gasheen, waana soo geli jirteen. Waxaan aaminsanahay dagaalka soo gasheenna xaq u ahaa, midka aad maanta ku jirtaana kuwii hore o dhan waa ka xaqsan yahay. Hadda ka hor waa aniga gada hadlo, dhul igama maqnaa aad tiriye. Dadka magaciina lagu sheego dhulkii ka maqan soo idinka idinkama maqna. Xuseen Caydiido waxaan maqli jira dhihi jiray dadkan dadkii odayga waay. War Xuseen maa ka garasho laadiin? Hawiyahan maana dadkiin ahayn? Dadkan waa xorey kartiin, xoreeya, Ilaahan idinku dhaarshiya oo idinka keligeen hays xoreynina. Waxaanu zuuga iyo waxaanu dabajeexa iyo waxaanu wiila looma baahna. Haddii Shabaab meesha laga saaray inaad sii haysataan, madaxweyne Sacad ha u xisaabin qabaayl. Sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba uusan qabiil u ahayn ayaana Sacad qabiil ugu xisaabin karin. Maahmaahyada qaarkood fagaaro laguma sheego, laakiin markay meesheeda leedahay wax loo dan leeyahay waa la sheegaa. Nin cayra oo aan xoolo badan lahayn hadda kahor waxaa la yidhi islaamo badan oo guursaday. Ninkuna islaamaha badanna waa rabiyaa, lafiisha inuu dhaqaashadana waa rabiyaa. Islaantiina 4 neef ama 10 neef uu u xiray. Reer 10 neef lana waa garan kartaa inta ka irmaanaan karta, 3 ama 2 ka irmaanaan karta. Intaasna hadda caano la safriyo ama la cabo ama ilmo la siiyo ama wax loo goorsaato kama kala go'aan. Go'aanuu gaaro wuxuu yidhi dhiiluu meel dhigay, islaantii buuxisa habeenkaas ha yeertuu yidhi. Mana biirayso, waa la og yahay oo caanu waa baqaaya ama waa la gadooma, waxbaa ka hallaabaya soo ma xoogaa intaas waa ku ruux dheeraynaa. Marka habeenkii dambe midaasay wax ugu wadwaday, hadday buuxsamaysay tiri caawa baalku waa dhiish waa buuxdaa iyo imaaday tiri. Waa fiiri, waxay tiri dhiishaan waa barow yidhi. War meeshaan dad waaweyn wuxuu ku kala tago uma dhinnee kaalay. Waxaa lay sheegay madaxweyne Sacad dhowr marood is aragteen zuugagaa dayacti raba baabuurtaana saana waxaana saana inay tiri ree hebel waa iswadaan iswada inay tiri Sacad dadkii la dhihi lahay ree hebel waa iswadaan iswada ma ahane adugu wad wax dad waaweyn ku kala tagay labadiinaba idiin dhibnaa. Sacad dagaalka giila maantana waa joogta haddii saamaaga Ilaahay keenay. Wixii maanta ka dambeeya annaga waxaan Sacad uga fadhinaa. Weliba aniga shakhsiyan waxaan jeclahay inaan meeshaan ka tegin ayagoonan xoraynin Xaradheere waana karaan dad iyo waxaan rabaa madaxweynahan u sheego ciidan Soomaaliyeed oo keligiis guulaysan karaa ma jiro, qabiil Soomaaliyeed oo keligiis guulaysan karaa ma jiro. Keliya guushu waxay imaanaysaa ciidanka iyo dadka oo wada jira markay dagaalka galaan. Intaasna waa dhinneed, maantana waa la taagan yahay. Waxaan aaminsanahay dagaalku hadda ka hor haddii la dhihi jiray dowladdu dhab maya ree hebel dhabay ma ka tahay, dagaalku inuu dhab yahay ayaan jeclahay. Bacdamaa madaxweynihii meeshaan uu taagan yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne isteeda waxaas oo huba oo wax kasta ka dhici karaan uu hor taagan yahay, riski ka weyn oo qaada lahaa lama arko. Iskamana soo qaadan igu sawirna meeshaan uma saasaana jeclahay.
Xildhibaanada iyo dadka tuutayaasha watana waxaan jeclahay lagaa sheegay iyo ugu sawir inaysan ka ahayne, wuxuu inay dhab yihiin aan jeclahay. Inay dhab naga yihiin in kalena waxaan garan doonnaa saamaha madaxweynuhu markay noqdaan iyo isbeddelka dhulka ka dhaca. Waxaan jecelahay ree hebel Shabaabku waa mid hal intinti waaye, hal koox waaye. Inteenna kale ama dawlad aan ahaano ama qabiil aan ahaano ama aan qolo kasta ahaano ama shacab ahaana, hal mid inaan noqonnana laka rabaa. Oo Shabaabka jooga Wasil oo soo weeraraya iyo kan jooga Kuunyo Barrow isku mid inuu naga noqdo. Madaxweyne, maantay reerka waxaa la yidhi khayr ma maxaa la jiri ma wax lee, laakiin rag ka soo baxshaa lalayahay. Dadkan risqa reerku risaq ma la'aane, rag ka soo saaruu rabaa. Dadkan, madaxweyne, Shabaab waa ka adag yihiin, waana xoray karaan. Madax howlgelisoo horgashay u baahan tahay. Waxaan rajaynaya inaad noqoto khayr aan isku ognahay. Dalka xoreeya, waa xorey kartiin. Hadda ka hor annaga waa la soconnaa xabaddaad ka bilowdeen afka Gaalkacyo, waxaad ku geyseen Dhoobley iyo meesha la yidhaahdo soo maahan Libooya. Wiilashaas horta intee wax walba laga faa'iida maarata. Haddaa la rabaa in meeshii Shabaabaa jireen la isugu tago. Khayr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum.